Kaarayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Kaarayaashu waad u jeedaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah. Dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Hubkii iyo gaadiidkii uu lahaa Mahad Cabaashe oo gebi ahaanba lala wareegay ciidamada deegaanka SAC oo hadda ku sugan xaruntii weyneyd ee ciidamada ee Mahad Cambaashe, iyo Mahad Cambaashe oo la sheegaya in goobtaasi uu iskaga farxaday. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood hadda ay ku sugan tahay iyo dabaaldegyo ka soconaya xeradii Mahad Cambaashe oo ciidamada SAC ay kusoo bandhigeen hub aad u culus ayaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, like saar, saaxiibadaada la wadaag, siina share garee. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ilaa iyo maanta waxaa ka soconaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SAC. Dagaalkan oo goobo horle kusii siqayay marba marka ka dambeysana sii xoogaysanayay ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyn ciidamada deegaanka SAC in ay gudaha u galeen xeradii weyneyd ee u deganaa Korneyl Mahad Cambaashe oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba hubkii iyo gaadiidkii uu lahaa Mahad Cambaashe ay ciidamada deegaanku gacanta ay ku hayaan, sida laga soo dubay muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday. Hubkii ugu tirada badnaa ee Mahad Cambaashe halkaasi uu ku lahaa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka SAC oo halkaasi hadda warbaahinta kula hadlaya. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe oo halkaasi ku sugnaa ciidamo tiro yarna haystay, ugu dambeyn halkaasi uu iskaga bacsay, isagoo la sheegay in laba baabuur kaliya uu kala baxay, intii kalena dhammaan ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka SAC. Waxaa la sheegay in baabuur waaweyn oo iskugu jira noocyadooda kala duwan oo ka mid yihiin kaarayaasha, cabdibilaha iyo baabuurta kale ee saadka iyo weliba baabuurta raaxada in dhammaan lagala wareegay baabuurtaasi oo xerada hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada deegaanka SAC. Warbaahinta ayay kula hadleen taliyayaasha ciidamada SAC oo hogaaminaya ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan ay ka furteen hubkii uu lahaa Mahad Cambaashe, keliyana naftiisa kaliya uu la bacsaday, sida ay sheegeen ciidamada deegaanka saraakiisha hogaaminaysa oo kula hadlay warbaahinta. Dabaaldegyo xoogan ayaa ka soconaya halkaasi, iyada oo hadda ciidamada deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ay kula hadlayaan warbaahinta xerada dhexdeeda, waxayna sheegeen inay dagaalka ku jabiyeen ciidamadii Somaliland ee uu hogaaminaya Mahad Cambaashe.
Waad u jeedaan, halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka biloobmay saaka galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay taliya?
Adeer, dadkanaad soo qaadeen oo dalkooda ugu timaadeen.
Ee waxay iska celinay.
Waxay iska celinay waa kuwa kuwooda, adeer, waa
Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?
Saraakiisha ciidamada SAC oo warbaahinta hadda kula hadlaya magaalada Laascaanood, gaar ahaan xeradii Mahad Cambaashe uu ka talin jiray, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadii Mahad Cambaashe iyo kuwii Somaliland ee isgarabsanayay dhammaan ay ku jabiyeen dagaalka, iyaga oo sheegay in hubkii ay ka furteen dhammaan halkaasi yaalay. Ciidamada Somaliland ayaa intaasi kabacdi waxay madaafiic culus u qaybiyeen magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaceen madaafiic aad u culculus. Somaliland ayaa maanta dagaalkii halkaasi ka dhacaya gebi ahaanba looga guulaystay, iyada oo la sheegayo in hubkii ugu tirada badnaa ee uu lahaa Mahad Cambaashe dhammaan laga qabsay. Wadahadal maalmahaba u soconaya Korneyl Mahad Cambaashe iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag Yacin, kaasoo ay sheegayeen inuu hubka kusoo wareejiyo dadka deegaankana uu lamid noqdo, ayaa gebi ahaanba uu ka biyadiiday, iyada oo Mahad Cambaashe uu si cad u sheegay in isagu uu yahay Somaliland. Ugu dambeyna dadka deegaanka ayaa waxay go'aanseen in Mahad Cambaashe uusan halkaasi sii joogin, iyada oo hanjabaad culus hawada isu marineen ilaa xalay. Waxaana dagaal maanta halkaasi ka bilowday ugu dambeyn u suurto gashay in Korneyl Mahad Cambaashe hubkii ugu tirada badnaa lagala wareego. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ahaa taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, waxaana deegaankaasi uu ku lahaa awood badan, isagoo haystay hub aad u tiro badan iyo weliba ciidan, waxaana deegaamadaasi si aada isaga wax looga weydiin jiray. Ugu dambeynna maanta hubkiisii iyo gaadiidkiisii waxaa gacanta ku dhigay ciidamada deegaanka ee SAC. Dabaaldegyo waaweyn ayaa halkaasi ka soconaya, iyada oo xarumihii uu Mahad Cambaashe joogi jiray hadda ay si buuxda u maamulayaan ciidamada deegaanka SAC. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socda.
War soo socda, hore u socda.
Soo baxa. Wixii biilka aamsataa.
Ambulance.
Gargaarka caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega. Ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaagay, saldhigga dhexe soo istaagay.
War ambulance baa loo baahan yahay, ambulance waa soo.
Karayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray. Karayaashu waad u jeedaan, halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka biloobmay saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay taliya? Maanta guulwadii baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta?